Dallada ururada bulshada rayidka ee loo soo gaabiyo SONSAF oo kaashanaysa dallada guud ay ku bahoobeen ururada dadka naafada oo magaceeda loo soo gaabiyo SNDF ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ka daafureen kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayay sidii dadka naafada ahi ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF, mas-uul ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, xuquuqalisaanka xisbiyada qaranka, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyagu kasoo qayb galay kulankaasi. Waxaana fafurka bilowgii hore halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dallada naafada SNDF, Cismaan Cabdilaahi Axmed. Waxaana yidhaahdeen:
Runtii waa ka warqabtaanoo SONSAF mandatekeedu aad buu u ballaaran yahay. Sababtuu ballaaran yahayna waxaa weeye shan pillar ama shan qaybood oo waaweyn oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku midoobay. Shantaa qaybood, qayb waxaa la yidhaha professionals ama muxuu ahaa ururada xirfadlayaasha oo dabcan ku jiraan lawyers associationku, iyo qaybta private sectorka waa ganacsatada, iyo qaybta networkska ama daladaha, iyo culimaaudiinka iyo cuqaasha. Marka networkska waxaa ka mid ah SNDF oo muddo dheer runtii ku soo jirtay dalada SONSAF. Markaa si aanu xil isaga saarno mar walba sectorskaa nagu jira inaanu qaybaha kala duwan ee u shaqaynaya inaanu wax kala qabanno, ayaa tanna waxay ka mid tahay ama kulankan maanta wuxuu ka mid yahay sidii aanu kor u qaadi lahayn.
Shirkan maanta waxaa lagaga hadlayaa, sida ku cad ajendaheenna, ka qaybgalka talada dalka ama siyaasadda iyo dadka naafadii doorka ay ku leeyihiin. Insha Allah waa waxaanu in badan tabanaynay in arrintaasi laga hadlo, in badanna aanu ka qaylinanay, laakiin maanta mar haddaynu jaanis u helay inaynu arrintaasi ka hadalno, waa Ilaahay mahadii. Waanay ku mahadsan yihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dalladda SONSAF ee arrintan nala dareentay ee soo qaban qaabisay shirkan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ee ka kala socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xuquuqalisaanka xisbiyada qaranka iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isagu kulankaasi lagu lafagurayay sidii dadka naafadii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka, ayaa iyaguna dhankooda waxay tilmaameen.
Anagu haddii aan commissionka nahay, waxaan idinla shaqaynaynaa 100%, meel kasta oo xeerarkaa aad doonaysaan. Kaa iminka aad ka hadlayseene ah physical iyo in qofku mentally u yahay, qodobkaasi waa mid dabar ku ah naafada, looma baahna. Baarlamaanka cusub cid kasta oo hawshaa galaysa waxaanu ka uga martinahay in dib loo eego.
In loo diyaar garoobo in wax kastoo dabar ku ah inay dadka naafada talada iyo siyaasadda iyo nolosheenna higsigeedu halkay u socda inay ka qayb galaan, in dabarkaa laga qaado. Annaga ka baarlamaan ahaan dhowr qodob baa noogu muhiimsan. Waa inaanu dedejinaa oo la sameeyaa xeerar u adeegaya oo tixgelinaya dadka naafada ah.
Waxaa kaloo loo baahan yahay meelaha dowladdu leedahay oo dhan ma jirto meel access u leh wheelchairka oo qofku ku geli karo, uu ku bixi karo dusha ama hoosta. Marka waxa weeye ama ganacsatadaba. Marka cid kasta waxa looga baahan yahay in ay hawshaa ka qayb qaadato.
Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed aanay cid gaari lahayn oo u baahan inaynu iskuna canaanan mayno oo cid aynu ku canaananayno ma jirto.
Iyo dowladda SONSAF oo mar walba u taagan inay arrimahaasi bulshada qaybaheega kala duwan fudaydiso, isku keento ummadda, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaq.
Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.